Lasoo dareerinaya magaalada Muqdisho in geeliyo cascas lasoo dareeriyo haddii Xasan Sheekh ka soo bixi waayo madaxtooyada. Unukaale way dhamaatay, unukaale ya shalayba adaa lahaa unukaale, soo maa? Maanta unukaale way dhammaanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad islaamayaa saxaabtada dhammaantiinba, soo dhawaada meel kastood naga daawanaysaan. Waa Khadar Aayatullah haadabaad nooga barateen barnaamijyadii filembooyinka siyaasadda aad ku bilaaminaya waaqiciga iyo xaaladaha ka jira geygeenna Soomaaliyeed. Maanta waxaa dabka inoo saaran xildhibaanka xildhibaanada, Xabiiba Malaayiin, Maxamed Abiib. Xildhibaan Maxamed Abiib shalay tolo wuu hadlay, muddo 30 cishuu xidhnaa iyo muddo 7 cisho uu aamusnaa oo xog ururin sameynayay. Waxaan isdul istaagi doonaa Maxamed Abiib ma xadhigiisii wuxuu kasoo qaatay hal adayg iyo go-aan cad oo wax ku sameyn doono, mise wuxuu wadaa mucaaridad ou qof mucaaridaya shaksina taageerayo. Waxaasoo dhan baan rabaa inaan idiin bayaamiyo. Kaas waa qodobka koowaad aan isdul istaagi doono barnaamijkeennan aan kaga hadli doono. Qodobka labaadna waxa weeyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo shirkii madasha wadatashiga qaranka oo fashil ku dambeeyey, iyo Axmed Madoobe oo isaguna iskaga laabtay Jubbaland. Maxaa labadooda kala geeyey? Iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekhna masiirkoogu muxuu yahay? Maxayse isku hayaan? Maxayse muxuu diidan yahay Axmed Madoobe? Waxaasoo dhan baan rabaa inaan idiin bayaamiyo. Soo dhawaada asxaabta igu xidhan, waa mahadsantiin. Marka hore way tahay barnaamijka koowaadaan raba inaan isdul istaago. Waxaan ku horeynayaa arrinka xildhibaanka, Xildhibaan Maxamed Abiib. Shalayto markuu hadlay, hadalkiisu qofka siyaasigaa ee meel fog wax ka fiirinaya wuu dareemi karaa ninkaa Maxamed Abiib, laakiin dad badan waxay u arkaan Maxamed Abiib inuu Muuse ka ololeynayo, Cirana u ololeynayo, balse arrinku intaa uu ka fog yahay. Maxamed maanta markuu shalay markuu hadlayey, arrinkiisu ololo waa ka dheeraa. Muuse rida wuu idi yidhi, laakiin olole ma ahayn. Olole uu Muuse ka ololeynayo, Ciro u ololeynayo ma ahayn. Ila wareedo hoose ayaa waxay iisoo warramayaan Maxamed inuu ka bixi doono meeshan. Halkuu aadayaa? Waxaasoo dhanba gadaal baa idinka sheegi doonaa. Horta soo dhawaada, waxaan isla eegaynaa markaa shalayta markuu Maxamed uu 17-kii 2017-kii markuu Muuse Bixi dhisayey, hadaladii uu lahaa iyo aragtida uu aaminsanaa markaa. Waa ninka raggu waa nolosha marxaladihii isbeddel bay ku samaysaa, laakiin dad baa waxay ku dheganaayeen oo ay ku dhegan yihiin ilaa hadda. Shalaybuu Muuse dhisay, inankiisu ugu magac daray. Waa sax, inankiisu waa ugu magac daray, Muusena waa dhisay, laakiin maxaa isbedela haddana? Bal horta clipkii shalay Muuse mataqaana ku taageerayo ee uu ugu campaign garaynayo ku dhisayay baan isla eeganaa. Waa kan.
Waxaad kala dooranaysaa hogaamiye iyo la hoggaanshe. Haddii aad rabto hogaamiye ku hogaamiya oo danta qaranka Somaliland halkay taalla kugu hogaamiya, waxaan kaa codsanaynaa inaad doorato.
Way tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Abiib oo 2017-kii Muuse u ololeynayay, dhisay, soona saarayay. Aragtida siyaasiga, siyaasaddu way wejiye badan tahay, marba marba shax baa la isticmaalaa. Markaa shaxdaa Maxamed siyaasadda uu ku cusubaa, wax badan muu bislayn, waaqicigana muu fahansanayn, gunta hoose xeedhadana muu soo taaban. Sidaa darteed qofku markuu meel ku cusub yahay, dee muraaqo iyo taageero intaba uu bixiyaa, hadhowna wuu ka shalleeyaa, wuxuu dhahdaa shalay waad ku khaldanayd. Taa markaa qofka in macnaha dib loogu eego shalaytadiisii oo la idhaahdo shalayba qofkanaad ahayd, maanta maxaa tahay? Qofku wuu korayaa, wuu caqliyeysanayaa, waxbuu baranayaa, waaqicigu la noolaanaya. Noloshuna shalay halkayd aad joogtid da ahaan ma joogisid. Taasaan ka leeyahay. Tan maanta tan uu shalay hadlay baan usoo degaynaa. Tan uu shalay hadlay bal iyadna waa isla qiimeynaynaa waxyaalihii uu ka yidhi, laakiin waxaan kasoo qaadanayaa inta ugu muhiimsan anigu. Iyadna bal waa kan.
Soomaaliyeed oo dhan baa idinla yaabi doontaa haddii sanduuqa Muuse uu dhigtay Boorama, Saylac, Lughaya, Dila uu dhigtay, haddii cod buuran lagu rido. Wallaahi ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhexdeeda dad ka takooran oo doqma ah oo liita oon hablahooga la guursan baa noqonaysa. Hadda dhowristeedu hadda kadib reer Awdaloo keliya ma saarna. Maanta intii ka dambaysa xilka nabadda dhowristeedu reer Awdaloo
Way tahay. Maxamed wuxuu sheegay in ay jiraan in Muuse Biixi haddii ree Awdalo codeeyaan aan hablahooga la guursanayn. Taa macnaheedu Maxamed kama aha ololeyn uu Muuse ka ololeynayo.
Taa macnaheedu kama aha Maxamed inuu Ciro u ololeynayo, uu Ciro wax la rabo oo keliya, laakiin Maxamed wuxuu soo ogaaday xeedhada salkeeda. Xeedhada salkeeda wuxuu soo ogaaday inaan wax la wada lahayn. Wuxuu soo ogaaday in markay beesha dhexe isku ay mataqaanaa isku baabaado inay isku gurmato, balse laakiin beelaha darafyada oo ula jeedo mar walba beesha Gadabuursiyo beesha Harti ee degta, haddii ay dhexdooda dhibaata ka jirto inaan beesha Isaaq ay ka aamusto oo ayna waxba ka odhan. Taasina waxay keentay in dadka wax wadale ay isku arkaan inayn waxba wada lahayn, sababta oo maalintaad dhibaataysan tahay qofka ku garab istaagi waaya maaha walaalka, qof aad wax wada leedihiinna maaha. Taasuu ku caddaynaya oo sababtu uu ku canaaninaya caaqilada iyo salaadiinta Isaaq saasay ahayd. Qodobkan uu yidhi hablihiina la guursan maayo ree Awdalow haddii aad Muuse u codaysaan. Marka laysdul istaago ee si dhiibliya loo istaago, horta haweenku siyaasadda ololaha ma soo galaan, laakiin isagu wuxuu ula jeeday haddii ninkii sidaa idin falay ee sidaa idin baday ee gobolkiina sidaa ka dhigay ee sidaa idin xaalufiyey ee cid kastoo karaamo lahayd karaamadiisii ku gafay, haddii aad adigu haddana maanta codkaaga ku dooranayso, waa liidnimo halkii ugu dambeysay ayuu Maxamed Abiib u jeedaa. Isku soo duuduub qodobadiisa oo dhan, Maxamed wuu baxayaa. Haddaba Maxamed deegaanka wuu ka baxayaa. Goormuuse baxayaa? Halkuuse tegayaa? Waxaan leeyahay Maxamed Abiib, horta nin karmeed baa tahay, xiniyaha lagu wada dhegan yahay. Gadabursiguna nin karmeedka iyagaa dila oo xiniyaha qabsada. Waxaan leeyahay ninkaa Maxamed aragtiduu leeyahay maan arag 30kii sano u dambeeyey shaksi Gadabuursiya oo siyaasiya oo aragtidaa Maxamed qaba ama sidaa Maxamed wax ugu dhiiran yahay xiniyihiisa oo mataqaanaa u fuushan yahay cid u fuushan maan arag. Laakiin waxaad moodaa markaad lagugu soo dhex daro dad caamo ah eed keligaa wax taqaano, aad ba u dhib badan tahay. Way caamadii kuma wada raacayaan, way ku dhaliilayaan. Marka Gadabuursi dhaliilunbuu hayaa, laakiin talo iyo tusaale toona ma hayaan. Oo hadday talo iyo tusaale hayaan way fadhiisan lahaayeen oo waxa maseerka ummadooday ka fadhiisan lahaayeen, balse habrahabrahay ku mashquulsan yihiin, waa taasaa keentay. Laakiin Maxamed wuu baxayaa, Maxamed wuu baxayaa. Maalintuu haddaba baxo, su-aashu waa taa: maalintuu Maxamed gooni u baxo, Gadabuurso ma taageeri doontaan mise waad ka fadhiisan doontaan? Waxaad odhan doontaan waa Habar Cafaan, annagu Makaahil baan nahay iyo Maxad Casaan nahay iyo madaxweynta Makaahil baan nahay baad odhan doontaan, mise waad raaci doontaan maalintaa? Waa isagoo gudaha joogaad raaci weydeen, isagoo baxay ma malaynaya inaad raacaysaan. Laakiin ninkaas waa baxayaa, garab iyo gaashaanna waa haystaa. Taasaan kaga dhaafaya. Waxaan u kaxaya xaggan iyo koonfurta. Madaxweyne Xasan Sheekh shirka wadatashiga qaran uu waday fashil buu kusoo dhammaaday. Axmed Madoobe muxuu rabaa marka? Waa kan diiday ee Jubbaland kusoo laabtay ee doorashadiisii iska galaya ee doorashadiisii iska qabsanaya. Muxuu rabaa Axmed Madoobe? Axmed Madoobe horta iminka wuxuu xoqday kaarkii daaroodismka. Kaarkii daaroodismku xoqdo, wuxuu ku xoqday shalayto, wuxuu xoqanayay kaarkaa ka duwan markii Foormaajo meesha laga tuurayey ee raggii Foormaajo uu ka dhaqaaqi waayo, Foormaajo ee xiniyaha qabtay ee garka dhulka ugu xidhay, isagii waxay ahaayeen Deni bay ahaayeen, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe uu ka dhaqaaqi waayey. Waa labadaa nin ee Daarood buu ka dhaqaaqi waayey, ka kaadshi waayey. Haddii haddaba sidaa tahay, maanta oo ay joogto in la qabto doorasho one man one vote, in lasoo wada fadhiisto maamul goboleedada, loo wada yeedho mataqaanaa Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo mataqaanaa muxuu ahaa, loo wada yeedho Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe loo yeedho. Axmed Madoobe hadda wuxuu xoqday kaarkii Daaroodka. Muxuu ku xoqday? Wuxuu ihi meeshan Daaroodba ma fadhiyaan, anna maseer ay Daarood ka maqan yihiin ma qaadi karo. Oo macnaheedu ula jeedo waxa maqan Puntland iyo mataqaanaa reer Khaatumo.
Oo aan marka horeba ku jirin goob doorashada, laakiin maanta kusoo biiray oo mataqaanaa maamulkooda gacanta ku haysta oo waxaan ku yidhi masiirkooda ka talinaya, ayuu yihi meel ay Daarood ka maqan yihiin anigu ni arrinkaa ma qaadi karo. Xasan Sheekh horta waa nin jilicsan, nin jilicsanna meel xukun ma marin karo. Awood iyo karti kumuu mataqaanaa kumuu joojin, siyaasadiisuna aada uma bisla. Waayo Axmed Madoobe wuxuu leeyimid ciidamo khaasa, ciidamo gaar u watay, sida Lafta Gareenna uu ciidamo gaara u watay. Maxay ciidamada gaarkaa usoo kaxaysteen? Waxay ogaayeen waxaan inuu fashil kusoo dhammaanayo, oo haddii dowladdu ay khashkhashaadana ay awoodda military ay wataan ay kaga soo baxaan. Haddii laakiin iyagoo sacabooley ay tegi lahaayeen, daakhilkaa lagu tuuri lahaa nimanka. Marka Axmed Madoobe waa la iska dooranaya, islaamka meeshiisuu kusoo laabanayaa, golihiisuu kala dirayaa, doorashuu galaya. Ilaa intuu ninkaasi shaqaynayana oo meeshaa yar haysto, cid ku haysataa ma jirto. Laakiin Xasan Sheekh isaga wuxuu ka dhex arkaa Xasan Sheekh dantiisa. Shalay isagaa taageeraya, maantana isagaa kasoo horjeeda. Xasan Sheekh waxaa ku kici doona kacdoon lagu samayn doono. Yaa sameynaya kacdoonka? Kacdoonka waxaa sameynaya nimankii kacdoonka marka horeba la sameeyey isaga, ee Farmaajo kacdoonka ku kiciyey, ee Cabdishakuur oo ka mid ahaa, Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa, mataqaanaa Sheekh Shariif ayaa ku kicinaya. Raggaasi iyo Khayre waxay kicinayaan kacdoon haddii la gaadho xilliga madaxweynaha waqtigiisu uu mataqaana ka dhiman yahay muddo 6 bilood adigu. Taasina waxay keeni doontaa geedi cascasaay shalay lasoo. Marka Axmed Madoobena doorashadiisu iska qabsanayaa, meesha waxa laisku haystaa ma jiro. One man one vote-na ma dhacaso, dastuurkiiba lama mataqaanaa lama ansixin, guddidii guddi doorashooyinkii lama dhisin oo lama soo xulin, haykalkii loo sameynayay ee lagu mataqaana wax lagu dooran lahaana Xasan uma diyaarsana. Muddadan kooban markaa muddo kororsi unbay noqonaysaa, inuu muddada kororsaduu rabaa, taana Farmaajo laga diiday, isagana laga yeeli maayo. Marka Xasan waxaan leeyahay, warna ummadda Soomaaliyeed mideyn bay kaa rabtaaye, ee kaama rabto mataqaanaa mashquulin aad ku wado. Waayo waa soo shaqo tagtay, qof soo shaqo tegayna inuu xilka dheeraysto mashquulinta badiyo unbay u badan tahay. Laakiin ummad inaad jahayso, Xasanow, kaama cadda. Siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha gudaha. Siyaasadda arrimaha dibadda ninkii sida fiican uga shaqaynayey, ee sida fiican uga halgamayey, ee taariikhda ku xusnaa, ee waxaan ku yidhi Qaramada Midoobey markuu fadhiyo qadiyadiisa sidaa mataqaana u dudubinaya, oo Axmed Macalin Fiqiya ayaad mooshin ka keenaysaan. Bal yaad keeni doontaan, yaad keenaysaan haddii aad isaga mooshin ka keentaan ninka sidaa u halgamaya? Ma waxaad keeni doontaan Cali Balcad? War siyaasaddii waad ku ciyaaraysaan, war dalka waad ku ciyaaraysaan, war dalkan waxaan leeyahay Xasan ha laga gaadho. Dalka wuu burburinayaa Xasan, ee dalka Xasan ha laga qabto ayaan anigu leeyahay. Taasaan kusoo koobayaa. Wixii kasoo kordhana insha Allah waan isla socon doonaa xaaladaha Soomaalida. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya asxaabta igu.